Maanta oo kale 6 saac habeenimo, 26-kii Juun 1960-kii, ciid Soomaaliyeed ayaa laga taagay calanka buluugga ah, iyadoona markaasi gobollada waqooyi ee hadda markaasi la baxay maamulka Somaliland ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Haddaba degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 30 sano kadib maanta ayaa aad loogu dabaaldegayaa sanad guurida 64aad ee ka soo wareegatay maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacab u soo dalxiisayga degmadana Balcad iyo kuwa kale ku nool ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, iyagoona aad u soo dhoweeyey sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay maalinta ciid Soomaaliyeed laga taagay calanka buluuga ah ee Cawaale.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Idil Maxamed Cadow, waxaa ku sugnahay degmada Balcad. Dadka waxaa dabaaldegaynaa 26-ka Juun, sanad guuro waxaan soo dhawaada herbacdaana anaka Balcad lagu dalxiis tagaynaa. Dalxiiska meelo kaloo aa jirno waa ka maaran, ma fahantay? Anaka wax isku galno, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan jeclahay inaan halkan kula wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto tahniyadda maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun, taasoo ahayd maalintii la qaato xornimadii ugu horreysay ee ay qaadato bulsho Soomaaliyeed, taasoo gobollada waqooyi si gooniya ugu astaysan, kuwaasoo ahaa maxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqo maxay ahayd maxamiyaddii Ingiriisku marka ay dhawaaqday loo celiyo xornimadooda. Maantoo kale 64 sannadood kadib waxaan tahniyaddaas u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, si gaara ummadda Somaliland.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta 64 sano kadib 1960-kii iyo maantoo la joogo 2024-kii, sanad guuradii 64aad ee 26-ka Juun, maalintii xornimada Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed calankoodii iyo midnimadii Soomaaliya u dabaaldegeen oo astaan qaran laga taagay magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalka. Runtii waa maalin weyn, waa maalin qurux badan, waa maalin taariikhi ah. Waxaa aniga farxad ii ah, runtii ahmiyad weyn ii ah, sanadkii labaad oo xiriira inaan degmada Balcad ku dabaaldegayno oo 26-ka Juun aan ku xusayno. 2023-kii waxaan ku xusunay isla degmada Balcad. Maanta 2024, 64 sano kadib, 26-ka Juun, waxaa farxad ii ah runtii inaan joogno beertan quruxda badan iyo degmadan dalxiiska ee taariikhiga ee khayraadka hodanka ee Balcad inaan ummadda Soomaaliyeed kula dabaaldego.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan beeraha degmada Balcad ku xusno 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii ciidda Soomaaliyeed laga taagay calankii quruxda badnaa ee cawaalaha ahaa ee buluugga ahaa ee calanka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ay ka joogaan uga hambalaynayaa farxadda maalintaas. Haddii aan nahay maamulka degmada Balcad, waad u jeediin sida looga dabaaldegayo beeraha degmada Balcad maalmahan toddobada maalmood, insha Allahu tacaala sidaasaa dabaaldeg u socon doonaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Bashiir. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan oo ah maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, 26-da Juun 2024. Hambalyo.
Degmada dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa aad loogu dareemayaa u dabaaldegidda sanad guurada 64aad ee markaasi ee ka soo wareegatay maalintii ciidda Soomaaliya laga taagay calanka buluuga ah, sidoo kalena xornimo ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.